Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale oo ka mid ah nabadoonada Galmudug ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Cadaado. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Daahir Faarax.
Munaasabadaani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayey mid ka mid ah nabadoonnada beelaha Galmudug ayaa maantay lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, nabadoonno, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si weyn loogu caleema saaray nabadoon Maxamed Cumar Jimcaale oo ka mid a nabadoonnada beelaha Galmudug. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii waxgaradka beelaha Galmudug, waxaana ay sheegeen inay la shaqay doonaan nabadoonkan cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Nabadoonka beeshaan ay doorteen waanu soo dhowaynaynaa. Waa nabadoon aad u nasiib badan. 11-ka beelood ee gobollada dhexe ayaa xaadir u ah caleemasaarkiisa, hadday yihiin dowlad iyo hadday yihiin shacabba iyo hadday yihiin nabadoonno. Waa nabadoon aad u nasiib badan, waa soo dhowaynaynaa, waanu aqoonsannay. Waxaana kula dardaarmaynaa nabadoonnadii ka horreeyey oo naloo tiriyey wixii ay soo qaban jireen iyo wax ka sii fiican inuu qabto.
Waa nin bulshada dhexdeeda wuxuu ahaa nin sharaf badan leh, wuxuu ahaa nin aad looga yaqaan, wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey nabadda wax badan. Maanta waxaa la iga soo wacayey Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xamar iyo beela bari ka mid a. Ceelbuur nin baa iga soo wacay oo yidhi war ninkii aan aqiinin ma yahayoo waagii SSDFC iyo dalka nabadaynta uga shaqayn jiray. Waxa weeye aad fadhi ku-diriradaan qaymaynay, waxaan ka qaymaynay cid mucaaradsan inaanan arag, cid soo dhoweynaysa maaha.
Waxaan ogahay maaragtay hambalyada iyo waxaan kala aqaanaa iyo dhibka macnaha nin soo maraan ahay oo hadda maaragtay arrintaas uga soo horreeyaan ahay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu maaragtay aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba maaragtay u hagaajiyo. Masiibadaas maantay jirta iyo qarniga maanta lagu jiro iyo waxyaalaha noocaasoo maanta socdaan Ilaahay ka badbaadiyo. Marka koowaad taasaan Ilaahay uga baryahaya, waa ugu ducaynhaya.
Waa nabadoonkii ugu nasiib badnaa nabadoon la duubo, sababtoo ah waxaa ka soo qayb galay nabadoonnimadiisa oo maanta caleema saarahaya suldaankii beelaha Daarood ahna guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay suldaan ayaa badan baa tahay, waxaan kuu dhiibayaa magaaladan Cadaadaha la yidhaahdaa, kaama xigto mardhow baa lagu qoray nabaddii laga soo jiiday, laga soo qaaday Dhabbad oo lagu soo afjaray Iidoole, oo dowladda Galmudug lagu dhisay Kafaara, oo lagu caleema saaray Xibin iyo Xeeb madaxtooyada. Dadkii dhisay biriqoday maahayna waa joogaan gobollada dhexe, nabadayntoodii baan kugu wareejinayaa qabso.
Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale oo maanta lagu caleema saaray magaalada Cadaad islamarkaana ka mid noqonaya nabadoonnada beelaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in xilka loo egmaday si wanaagsan uu u guda doono, isagoo sheegay inuusan ahayn nabadoonka beeshan maanta caleemo saara, taase yeeshe uu yahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaana uu xusay inuu ku shaqay doono sarraynta sharciga Islaamka.
Waxaan rabaa in yar inaan anugu laba kelmadood ka idhaahdo. Marka hore horta aniga maadaama masraxan la i keenay oo la yidhi nabadoonaad tahay, aniga waxaan doonayaa hamigaygu ma ahan inaan beesha reer Warsame nabadoon u noqdo. Hamigaygu wuxuu yahay inaan nabadoon muslim noqdo marka hore. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan nabadoon Soomaaliyeed noqdo. Marka saddexaadna waxaan doonayaa nabadoon gobollada dhexe inaan noqdo. Sidaa inaan ugu imaado beesha aniga sidaasay tahay. Midda labaad waxaan ummadda islaamka iyo ciddii soo doorataba u sheegayaa waxa aniga aan ku shaqaynayo oon hoggaanka ka ahay waa inay noqdaan wax sharciga islaamka madqal ku leh. Wixii aan sharciga islaamka madqal ku lahayn wax shaqaa kuma lihi, mana ku shaqayn doono, mana ku shaqaynayo.
Ugu dambayntii munaasabadda maantii lagu caleema saaray nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Xareed Cali Xareed.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo xafladda tan aad iyo aadka u quruxda badan oo aan qiyaasayo in caqli iyo maskax iyo juhdi badan la geliyey, maadaama aan halkan ka dareemay dadka tiradooda halkaa intaa la eg tahay oo ah markhaati cad ku ah In halkaa ay ka tahay maaragtay ay ku dhan yihiin inay maanta duubka cusub oo ku soo kordhay duubabka gobolladan Galmudug, Cumar Maxamed Jimcaale. Ugu horreyn waxaan leeyahay horto Allaha la garab galo mas-uuliyaddaas culus oo loo dhiibay.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaad.